Magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka oo dhinac walba ka holcaysa, samadeediina waxaa qariyey qaaca iyo olol aad u weyn. Muuqaalkani aad arkaysid ma ahan filin Hollywooda, mana ahan muuqaal lagu sameeyey caqliga macmalka ee AI-ga, balse waa xaaladda dhabta ay hadda ku sugan tahay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Waxaad moodaa in magaaladani ay maalintii qiyaamo u dhacday. Dabkan ayaana noqday musiibadii dabiiciga ahayd ee ugu weynay taariikhda Maraykanka. Khasaaraha uu dabkani geystay ayaana lagu qiyaasaya inta udhexaysa 135 bilyan ilaa iyo 150 bilyan oo dollar inta udhexaysa. Dabkani waxa ku burburan dhismayaal gaaraya wax ka badan 10,000 oo dhisme, kuwaasoo isugu jira guryo caadiya, goobo ganacsi, meherado iyo wixii la mid a. Sidoo kale dabkan waxa ku barakacay wax ka badan 200,000 oo qof, kuwaasoo guryahoodii ka haajiray si ay u helaan meel ay dabka kaga badbaadaan. Haddaba maxaa sababay dabkan? Maxaa keenaysa inuu khasaaraha intaas lee geysto? Arrimaha cajiibka ee dabkan lagu arkay waxaa ka mid ah in madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddanka Maraykanka ee Donald Trump uu maalinkii 7dii bishan uu sheegay in inta ka horeysa 20-ka bisha, ka hor intaan xilka lagu wareejin, haddii la sii deyn waayo maxaabiista laga haysto dowladda gumaysiga ah, in uu Bariga Dhexe cadaab ku furi doono. Haddi waa cadaab, ma moodaa isagu inuu furayaasha cadaabta hayo? Jawaabtiisina waxa uu helay si degdega. Cadaabtii uu la doonayay inuu Bariga Dhexe ka furana si degdega ayay isla maalinkiiba waxay uga furantay waddankiisa, gaar ahaana magaalada Los Angeles ee gobolka California. Arrinta kale ee cajiibka ee dabkan lagu arkay waxaa ka mid ah in nin jila oo lagu magacaabo James Woods, aadna u taageersanaa dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, sidoo kalena aad ugu baaqayay in la tirtiro Falastiiniyiinta, la baabi'iyo, la gubo, uu gurigiisii dabkani ku gubtay. Kadibna uu soo fariistay TV-ga isagoo sida ilmo yar ilmaynaya oo gurigiisii u oynaya. Hadda waa ninkii shalay lahaa hala baabi'iyo, hala gubo dadkaasi guryahooda. Gubashada kaymaha gobolka California waxay noqotay mid si joogta usoo laalaabatay muddooyinkii dambe, gubashooyinkaas oo mar walba geysanayay khasaare aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Maalintii Talaadada 7da bishan koowaad, abbaare 10-kii iyo barbarqanimo, dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay magaalada Los Angeles, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Palisades. Deegaankan Palisades ayaana ah goob deegaan ah ama xaafado lagu nool yahay. Ilaa iyo haddana lama garanayo sababta rasmiga ee keentay dabkan, balse waxaa loo malaynayaa shoor ama qarax ay sameeyeen biraha korontada gudbiya. Dabkan ayaana si dhaqsale ugu fiday magaalada, waxaana keenay xawaaraha degdega ee dabkan inay dabaylo aad u xoog weyn oo lagu magacaabo Santa Ana Winds ay ka dhacayaan magaalada. Dabayshan ayaana jaraysa xawaare gaaraya inta u dhaxaysa 100 ilaa iyo 160 kilomitir saacadiiba, waana dabayl aad iyo aad u xawaaro sarreysa, aadna u xoog weyn. Sidoo kale xilligani magaaladu waxay ku jirtaa xilli qalalan oo aanay roobab di'in, sidoo kalena ay dhirtu qalalan tahay. Dhirtaasi qalalan ayaana shidaal u noqotay dabka, taasi oo keentay inuu dabku si dhaqsale ugu baaha magaalada. Arrintaas oo keentay inay dadku xaafadahooda ama guryahooda ka cararaan si ay uga badbaadaan dabka. Dabkan ayaa sidoo kale si degdega ugu gudbay keymaha iyo dhulbeereedyada, kuwaas oo sababay inuu dabku si dhaqsale ugu gudbo qeybaha kale ee magaalada. Dabkan ka dhashay deegaanka Palisades ayaa sababay dhimashada hal qof iyo sidoo kale burburka 5300 oo dhisme inta hadda la ogyahay. Dabkani kuma ekaan deegaanka Palisades ee sidoo kale wuxuu si degdeg ugu gudbay qeybaha kale ee magaalada. Abbaare 6:15 galabnimo, dabkani ayaa u gudbay qayb kale oo magaalada ah oo lagu magacaabo Eaton, iyadoo loo malaynayo in xargaha korontadu ay qaadeen dabka. Balse sida uu sheegay taliyaha dabdamiska ee magaalada Los Angeles, Anthony Marrone, lama garanayo sababta rasmiga ah ee dabka, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo dabkani ka kacay qaybta Eaton. Dabkani ka kacay deegaanka Eaton ayaa ahaa dab aad iyo aad u xoog weyn, iyadoo mar walba dabkan uu sii labalixaadsanayey, awooddiisa iyo heerkulka ololkiisuna ay sii siyaadaysay mar walba. Dabkani ka kacay deegaanka Eaton ayaa khasaaraha dhimashada kaga badnaa deegaankii hore ee Palisades, iyadoo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo shan qof. Sidoo kale dabkan ayaa geystay khasaare aad iyo aad u ballaaran oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo dhisme inta hadda la ogyahay. Sidoo kale dabkani aad iyo aad ayuu usii baahay, waxaana u gudbay qaybo kale oo badan oo ka mid ah magaalada Los Angeles. Dabkan ayaana gubay guryo malaayiin dollar ku fadhiyey, qaarkoodna ay boqolaal milyan ku fadhiyeen, oo ay lahaayeen jilayaasha caanka ah iyo hantiilayaasha magaalada Los Angeles. Dhimashada guud ee dabkan uu sababay magaalada Los Angeles ayaa ilaa iyo hadda inta la ogyahay maraysa ilaa iyo 10 qof. Halkan waxaa ka arki kartaa maabka ama khariirada magaalada Los Angeles iyo qaybaha uu dabku saameeyey. Qaybahan casaanka ama guduudka ay ujeedid waa goobihii uu dabku saameeyey. Aynu soo dhaweyno goobtii uu dabku ka bilowday. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa deegaanka Palisades, waana goobtii uu dabku ka bilowday, sidoo kalena uu khasaaraha ugu badan u geystay dabku. Deegaankan Palisades ayuu ka bilowday. Sida arki kartana waa goobta ugu ballaaran ee uu mataqaanaa casaanka ama kalarka guduudan uu saaran yahay, waana goobtii ay dhibaatadu ka bilaabatay dabku. Marka uu ka gudbay qaybtan Palisades, wuxuu u gudbay qaybtan kale ee lagu magacaabo Eaton, oo sidoo kale iyadana uu khasaare aad iyo aad u ballaaran u geystay.
Labadan qaybood ayaana ah labada qaybood ee uu khasaaraha ugu badan u geystay dabku. Labadan qaybood ayaana isku darka gaaraya ilaa iyo 10,000 oo dhisme oo khasaare ah, waana qaybaha ugu badan ee magaalada gubatay. Sidoo kale waxaa jira qaybo kale oo badan oo magaalada ah, sida qaybtan lagu magacaabo Kenneth oo iyadan uu khasaaro badan ka geystay, labadan qaybood oo kale oo lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, Archer iyo sidoo kale Hurst oo iyadan uu dhibaato kale ka geystay, iyo sidoo kale deegaankan lagu magacaabo Lidiya oo isagana uu dhibaato ka geystay. Marka dabka ayaana ilaa iyo hadda kusii baahaya magaaladan oo aan wax xal ah loo haynin. Dhacdooyinka la yaab kale ee dabkani lagu arkay waxaa ka mid ah, sidaynu hordhaca kusoo sheegnay, nin jila ah oo lagu magacaabo James Woods oo 77 jir ah, wadadii awoowayaasheen ku dhinteen, ayaa soo fadhiistay TV-ga isagoo ooyaya oo barooranaya maadaama uu gubtay gurigiisii oo bilaa caymis ahaa.
One day you're swimming in the pool, and the next day it's all gone. But piggy bank.
Shining a light on the great, amazing work of all those firefighters and emergency crews out there.
Aynu waxyar isla fahanna caymiska. Caymisku waa shirkad aad bil walba dhaqaale siinaysid, dhaqaale yar oo qoran oo aad ku heshiisan ayaad bil walba bixinaysaa, laakiin markay adiga dhibaato kula soo gudboonaato ay shirkadani kaa caawinaysaa. Caymiskuna ma jiro caymis guud oo wax walba kaa kafaynaya, ee waxaa jira caymis gaar ah oo wax walba caymis ayuu leeyahay, sida caymiska guriga, caymiska gaariga, caymiska nafta, caymiska caafimaadka iyo wixii la mid a. Hadda waxaan filayaa inaa fahantay wax laga wado caymiska. Marka duqan gurigiisa dhowr bilood ka hor ayaa laga kansalay caymiskii, oo caymiskuma aanu jirin, waa uuna gubtay. Laakiin muddo bilooyin kooban hortood ninkan wuxuu qorayay qoraallo u dhignaa sida tan: wax xabad joojin la dhahay ma jirto, wax isu tanaasul la dhahay ma jirto, sidoo kalena wax cafis la dhahay ma jirto. Wuxuuna hashtag uga dhigay "dhammaantood ha la laayo". Sidoo kale wuxuu soo qoray tweetkan kale oo ku leeyahay: "Ilaahay baa mahadle haddii aanay dowladda gumaysiga ay dhegaysan Biden iyo dabadhelfyadiisa. Waxaa qabateen shaqo wacan." Uu ka wado macnaha dad badan baa layseen oo shaqo fiican ay qabateen. Duqan cajuuskaahi waxa uu ilaaway inuu aad iyo aad u jeclaa gubashada, gumaadka, laynta, baabi'inta, guryo la dunduminayo. Waxaas waa wuxuu uu jeclaa, Ilaahayna ka baryey. Marka jawaabtiisa waa uu haystaa, muxuu la oynayaa? War mid idinka mid odaga ha u sheego, 77 sanaa jirtaa, 3 jir ma tiide. Warniyo wixii aad jeclayd baad heshay, naga daa oohinta. Inkastoo duqani uu hadda meel wax looga soo qoray iyo meel wax looga sheegaba aanu lahaynoo ciddii commenti ka bixisaba uu hadda block saarayo, odagii ciil iyo carow naf jooga. Sidoo kale hadalkii Donald Trump ee uuba iska dhigay inuu hayo furayaasha lagu furo albaabada jahannama. Wax maqli jiray, Ilaahay gaf waa kaa yeersiiya laakiin kuguma dhaafo. Maalinkii 7da bishan koowaad ee sanadkan 2025-ka Donald Trump ayaa soo istaagay TV-ga isagoo leh: haddii muddada labada isbuuca ee ka dhiman inta xilka laygu wareejinayo ee ka dhiman 20-ka bisha, haddii aanay ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin, aad garanayso magacooda kale, ay soo deyn waayaan, wareejinna waayaan maxaabiista ay ka hayaan dowladda gumaysiga ah, uu bariga dhexe oo dhan uu ku furi doono albaabada cadaabta. Kulligii wuxuu yidhi albaabada cadaabta idinku furaya, sida inuu isagu furayaashooda hayo.
If those hostages aren't back, I don't want to hurt your negotiation. If they're not back by the time I get into office, all hell will break out in the Middle East.
Laakiin Donald Trump ducadiisii si degdeg ayaa loo aqbalay, jawaabtiisana waxa uu helay sida ugu degdega badan, oo meeshii uu doonayay inuu halkani cadaab ka furo, cadaabtii waxaaba ay ka furantay dalkiisa, weliba si aad iyo aad u dhaqsaa, isla maalinkii ay cadaabtu ka furantay magaaladiisii iyo waddankiisii. Arrintan gubashada keymaha magaalada Los Angeles ee gobolka California, madaxda Maraykanku waxay bilaabeen islamarkiiba inay eedamo siyaasadeed isu jeediyaan, gaar ahaana uu Trump ku eedeeyay xisbiga Jamhuuriga. Isla markiiba Donald Trump wuxuu eedeymo u jeediyey gofernarka ama guddoomiyaha gobolka California, ninka lagu magacaabo Gavin Newsom, isagoo ku eedeeyey in ninkani howlihiisii uu gabay, arrintan ay ahayd arrin laga hortegi karay, balse ninkan maamul xumadiisu ay keentay arrintan. Labada nin ayayna u dhexaysay xurguf hore, Trumpna uga faa'iidaysanayay. Sidoo kale Trump wuxuu eedeymo u jeediyey maamulka madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee Joe Biden. Sidoo kale dabkan waxa uu sababay billiqo aad iyo aad u ballaaran. Gaaladani ma lahan diin iyo iimaan celiya ee waxay ka baqaan sharciga iyo kaamirooyinka. Marba haddii isku dhexyaac iyo fowdo ay arkeenna, waa ay ka faa'iidaysteen. Magaalada Los Angelesna waxaa degan inta ugu badan jilaayaasha, maadaama ay shirkadda Hollywood ku taalo magaaladani Los Angeles. Sidoo kale waxaa degan fanaaniin caana, dad maalqabeenna ah. Shacabkii ayaana u daatay dadkaasi guryahoodii, iyagoo qaatay hantidii u taalay dadkaasi guryahooda, waxaana ka dhashay billiqo aad iyo aad u ballaaran. Dabkan ayaan ilaa iyo hadda wax xal oo lagu joojiyo loo helin, waxuuna kusii fidayaa qaybo ka mid a magaalada, balse waxaa socda dadaallo lagu doonayay in lagu soo afjaro dabkan, balse weli ma ahan wax rasmiya, dabkiina waa uu sii baahiya. Muuqaaladan iyo sawiradan aad arkaysid waa beforekii iyo afterkii magaalada Los Angeles, ka hor inta aanay guban iyo kadib markii ay gubatay magaaladu. Muuqaalkan ama sawirkanina waa sawir laga qaaday hawada sare ee magaalada.
Markii ay gubatay kadib. Ugu dambayntii, dabka, dabaylaha, roobabka, duufaanaha, kulli waa jundun min junuudillaah, waana ciidamo ka mid ah ciidamada Ilaahay, una adeegsato cidda uu doonayo. Haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalkan, low inaad like saarto. Haddii aad nagu cusubtana aad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.